Kusoo dhawow TV-ga Nuurka Bulshada, Professor Yaxya Caamir.
Waa mahadsantihiin.
Waa maxay caqabadaha haysta wax soo saarka dalka?
Horta caqabado badanaa jiro wax soo saarka gudaha haysto. Siyaabo badanna waa loo arki karaa. Haddii wax la soo saar gudaha la dhiirigelinayo, waxaa loo baahan yahay horta marka la sameynayo waa inuu yimaado fikir wax soo saar ku saabsan, waa in loo helo fikirkaas maalgelin. Haddii fikirkii jiro maalgelina loo helana, waa in loo dejiyo qorshe looga dhabay karo. Tusaalooyin badan iyo isku day badanaa jiro. Waxaan arkaynay dhalinyaro qurbaha ka timiday, kheyr Allaha siiyo, waa dadaaleen, waxay fikireen inay abuuraan ganacsi loo baahan yahay, wax soo saarkiisa iyo tayadiisuna ay sareyso. Tusaale haddaan soo qaato, baryahan magaalada waxaad ku arkeen nuuc mooska la arki jiray ah oo moos jaallo ah oo bisil aadna u wanaagsan. Hore waxaan arki jirnay moos badan oo cagaar ah, markaad dusha ka fiiriso, haddaad furtana ood ka qaaddo qolofkana waa bisil yahay. Moos cagaaran waxaan u aqaanin jiray inuu ceerin yahay. Moos jaalaha markuu naqdo oo heerar badan oo maraah intuuna dhibcalowga naqan, wuxuu ahay moos bisil. Mooska baryahan suuqa kusoo batay ee jaalaha ah ee aada u macaanaa raadiyey meesha uu ka yimaado iyo nooca uu yahay. Markaan tijaabiyey, waxaan ogaaday dhalinyaro dibadda ka timid inay sameeyeen maalgelin. Beeray la soo heshiiyeen, moosay ka soo qaadaan, waxay keeneen meel ay ku warshadeeyaan mooska. Intayna beerta ka soo qaadin, waxay kula heshiinaya qaabka looga soo goynayo laanta mooska, looga soo jaraayo, iyadaa saameyn leh. Afka hore haddii aad ka jarto, waxaa laga yaabaa fanga iyo wax inay ku dhashaan oo si u qabiiro oo asagoon weli biseel gaarin xoog oo ku bislaado. Haddii laakiin salka dambe laga gooyo ee salkaas laga gooyo la nadiifiyo, mooskaas wuxuu maraa broseska caadiga ahay oo ku bislaa jiray. Weliba marka lasoo gooyo wuxuu usii baahanaa 3 maalin camal. Xaruntooda marka aan tegey, waxaa arka mooskii markii la keeno, gaari gacnaa lagu keenaa, gaari dameeraa lagu keenaa, xamaaliyaa jooga, waa lasii dejinaa. Caqabadaha waa ka hadli doonaa. Baraagaa u furan, biyo nadiifaa lagu dhaqaa mooska dushiisa, wax oon wax kiimikaa biyo aan lahayn. Dushana waa laga nadiifiyaa. Waxaa aada looga nadiifiyaa meeshii geedka laga soo jaray oo dabada mooska ahayd oo ay ku taalla calaamadii midida lagu soo jaray, meeshana aada looga nadiifiyaa. Kadib waa qaadaan, waxay ku ridaan saddex qaboojiyo oo waaweyn ayaa u taal. Qaboojiyahaas maaha inuu frijiteer wax qabow ka dhigaya, laakiin temperature ama heer kul caadiga ku celiyaa. 3 maalin oo ku jiraa, kadib uu naqanaa moos si dabeeciya u bislaaday oo la siiyey muddadii uu ku bislaalahay geedka kadib. Marka meeshaas la gelinayo, kuma yaala laantii weyneed, halhalo u go-aya oo shabaqa lagu soo qaadaa, soo go-an oo la dhaqay oo nadiifa meesha la dhigaa. Meeshaas ilaa 30 qofaa shaqa looga abuuraa ka shaqayso. Kadib dadaa gaari gacan ku qaado oo ku wareejiyo magaalada. Dadkaas halkii saxarad ay soo dhameeyaanba $1 ay ku leeyihiin, iyaguna banaanka u qaada. Ilaa 40 qofaa qaado. Aadaa loo jecel yahay oo aadaa looga boobaa. Marka waa moos si nadiifa la nadiifiyey, si nadiifana u bislaaday. Waan tegey, waan dhadhamiyey, waa arkay. Waxaan arkay islaan dadkaas loo dhiibay aad meesha ka shaqayso, iska tabar yar, shan caruurahay wadatay oo kuweedaana shaqaday soo gelisay, iyagoona dhinaceeday ka qaadaan. Maalintii qoyskaas kartoonka saxaradii waxay ku leeyihiin commissionkooda. Maalin kasta familigaas iska masaakiintahay $28 ay helaan, daily ay u helaan. Waxay noqonayaan marka ka sukow 30-kii kale oo shaqada loo abuuray, 40-ka ka shaqaynaysay, shaqa abuur waa ka yimid. Wax soo saar tayale oo nadiifana oo mooska aad taqiin dareenkiisa oo aan la khasbin inuu bislaado, broseskiisii marayna waa yahay. Waxyaabaha oo la yaab kale waxay aheeday sidii dadkaas ay ganacsiga usii dhaweynayeen. Markii dambe waxaa la geeyey Xalane. Xalanoo sidaad ogtiin moos dibadda uga yimaaday, waxbay qaadan jireen. Waa dhadhamiyeen, waa tijaabiyeen. Hadda iyagaaba qaataba, iyagaa dhahay mooskan muuqaalkiisa iyo dhadhankiisa iyo nadaafadiisu aaday u sareysaa, waana qaataan ilaa xad oo hadday bilaabeen inay ka qaataan. Caqabadaha ay la kulmaan marka dhallinyaradaas waxaa kamid a.
Wadada hadda Afgooye oo kale mooska marka laga keeno, Tarbuunka laga soo bilaabo ilaa wadada Sanca toos u imaad ilaa Tanliida ku laabanayso, waxay ka soo xiga dhinaca badda looma soo gudbi karo baabuur moos wado. Waa inuu Bakaaraha geeyo ama Suuq Bacaad iyo ka kor oo dhigi karaa bis. Xamar Weynaa suuq ku yaalaa, Kaaraan ku yaalaa, Shibisoo ku yaalaa, lama keeni karo mooskaas. Kantaroolada markaad soo marayso waa inaad mooska aada dhigtid, baabuurka laga dejiyo, dhulka la dhigo, la fiiriya in wax ayna ku jirin qarax iyo waxbaa laga ilaalinaya. Nabadgelyada waa muhim. Kadib haddana gaari dameer inaad soo kiraysato, marka baabuurkan sooma gudbi karin. Gaari dameerka hadduu ugu yaraado wuxuu ku leeyahay, waa ogyahay inay wax ka halaabaa yihiin, $15 ilaa $20 kusoo qaadaa oo ku keenaa warshada lagu habay lahaa. Culaysaa meeshas ka yimiday. Qoladan checkpointina waa lagala hadlo, dad damiin ka ah baabuur la yaqaano maalin kasta maro, damiin nin weyn oo mas-uula uu taagan yahay. Iyaguna waa mahadsan yahay, hadda problemkaas in la xaliyo qaybtooda ka qaateen. Laakiin waxyaabaha oo yaab kalaa waxay tahay, mooska dalka ka baxay meel kastoo waddankaa geema kartid, laakiin mooska iyo cambihii Masar laga keenay ee dekadaas kasoo dego meel kastoo magaaladaad gey kartaa, xaafaddaa rabto. Laakiin mooska Afgooye laga keeno ama Jowhar laga keeno magaalada uma soo wada gudbi karin. Taasi waxay noqotay cilad u baahan in la dhiirigeliyo dadka noocaasa ee ganacsiga saas bilaabo. Xataa marka dowladdu waxaa sharciga inay dhul siiso, inaan canshuur laga qaadin muddo 3 sana intay kasoo kabanayaan. Laakiin dhallinyaradan iyagaa geliya lacagtoodii iyagoo ay lahaayeen, waxay soo saareen wax tayo leh, daday shaqo u abuureen, qoys masaakiin oo nolosha la daaladhacaya inay maalinta helaan hooyadaas iyo ilmaheeda $28 daily, wax weyn u tahay. Saacad horena u dhamaadaa. Beledkana dadka uu ku qamaamaya iyadoo gaari gacno lagu wada markay arkaan. Marka mooska muuqaalkiisuna waa nadiif, gudihiisuna waa nadiif, macaankana waa dareemaya inaan xoog lagu bislayn oona ahayn kii asoo dusha ka cagaaran markaad furto bisayl waa lagu leeyahay. Meeshii laga soo jaray geedka ee dabada ahaydna si la ogyahay loo jaro, loo soo dhaweynay mooska marka laga goynayo laanta weyn ama alanta ama gacanka mooskana waa la yidhaha laga goynayo. Waa arka warshada waa la nadiifiyey, waxaa la geliyay frijiteerkaas, processkaas soo maray, dad nadaafadla ka shaqeeyo. Shabeelle Fruit Company aaday uga shaqeeyeen. Mooska keliya kuma ekaan dhalinyaradaas, waxay bilaabeen wax oo aniga nafteyda ugu cusbaay, webiga malaygiisa inay soo qabtaan. Markaan arkay meesha ay ka dabayaan ee Balcad iyo Xawaadle iyo dhexdooda ah, intaasoo malaayaha webi ku jirto, anuu weligay webi ag joogi jira isma lahayn. Waxay qoreen 200 oo shaqaale ah, weliba dad waxay u badnaayeen daroogo iska caba iyo dad oo iska caasiyaal ah. Waa hanuuniyeen kulligood, salaadii dukadaan, meeshay ka dabtaan, xaasasay guursadeen. Kiiba 200, 180 ilaa 200 ay qaataan oo mushaar ah. Malaaygaas dadka processkiisa sameeya waxay u sameeyeen foornooyinka lagu dubi lahay, meel lagu qalajiyo, jawaanaa lagu shubaa, waa la soo qaadaa malaay webiga, dekadaana la geeyaa. Dekada marka la keeno waa la dhoofiyaa. Haddana waxaa loo dhoofiyaa Zaire iyo Zambia ayaa loo qaadaa. Asxaab kale xagga heshiis kala soo galeen, Daarassalaamaa la geeyaa. Daarasalaam qoladii kale kala wareegto toos. Waxay ii sheegeen waxay $10 ugu fadhiyey ay ka bixiyaan, xagga markay gaaraan inay 100 ku gadaan. $10 wax kharaj iyo cost iyo gale, lacag faa'iido badanaa ku jirta. Marka waxoogaa hadda markii zoonkaas dagaalo yaryar ay ka dhaceen, waxaa u timiday cilad ah nabadgelyo darteed inaan meesha lagu dubi karin. Marka waxuu rabaa mooska, bahalka malaayga in la jarjaro, la nadiifiyo, la qalajiyo, meel foorna camal uu leeyahay, jawaano lagu shubo, la miisaamo, container baabuurna lagu shubo oo soo qaado oo dekada geeya, kadib la raro markabkan oo markaas ku ballansan yahay. Processkaasoo dhan waa fuliyeen, dadna shaqo waa u abuureen. Intaas kuma siman, waxay sameeyeen makhaayado ku yaalo magaalada. Waxaa ka mamnuuca cunto ajnabi laga keena dibadda. Maxoogay soo qaadeen, waanbay soo qaadeen, masagay soo qaadeen, geley soo qaadeen, khudaartaasoo dhan canjeeray ka sameeyeen, keegay ka sameeyeen, hilibka gudaha iyo malaayga gudaha intaasoo nuucay u sameeyeen, macmacaanay ka sameeyeen, sooray ka dhigaan, baastaa laga dhigay, doolshaa laga dhigay, Nooc kastoo cuntaa makhaayadda safka loogu jiray oo arkay, marka waa cunto nadiifa oo kul aan soo marin makhaasiin oo aan lasoo buufin. Marka waa la sumeeyaa suntaas, waxay tahay macnaha galeydoo kale ama masagada dibadda laga keena sayna u halaabin ama bahal u gelin, meesha ay ku jirto marka hore waa in la buufiyo oo xasharaadka si looga ilaaliyo. Tan waa fresh, malaaygu waa fresh, intaasoo noocoo khudaar waa fresh, macmacaanka laga sameeyo aada u mac waa fresh, waambihii intaasoo nooca laga dhigay, keegaa laga dhigay, raashin kalaa laga sameeyey, waxyaabo badan oo aada ummadda u dhiirigelay noo keeneen dhallinyaradaas qurba joogta ah. Intay yimideen xafiisyada dowladda, shaqa halaysiiyo iyo wasiir halayga dhigay, agaasima halayga dhigay ma dhihin. Ummaddii wax dhibaato ah ay u geysteen ma jirto, oo dadka oo hadda lee xafiisyada wax ka xadeen ama musuqay badiyeen ma ah. Iyagiyaa dowladdiina canshuur soo gelinaya, dadkina shaqaalo shaqo u abuuray, wax nadiifa oo lagu tashan karana siiyey. Waxay in la dhiirigeliya marka wasaaradda ganacsiga, wasaaradda kalluumaysigu waa u sheegeen, iyagaaba ku baraarugay, laakiin dooma lama siiyo. Wax maalgelin waxaa jira USAID-kii ay bixiyaan iyo dad dooma la siiyo iyo oon shaqaba qabanayno meesha ku gadanayo, laakiin iyagu hadday codsadaanna iyaga ma helayan, dad kale helaya. Dadkaas helaan qof webi wax kasoo dabto iyo wax bad kasoo dabo kuma jiraan. Xataa mar waa xasuusta waxay abuureen malab beer dhan inay shinni ay ku abuuraan. Dadka noocaas u fikiraya marka ee qurbaha ka yimiday, qurba joogta isku wada mid maaha, iyagana noloshoodii wax loo baahnaana sameynayo, noloshii dadkana kor u qaadayo, waxay ahayd in la dhiirigeliyo. Meeqa noocay soo mareen, waxay sameeyeen malabkaas dhiirigeli waa wadaan. Malaayga xoogaa inuu hadda ka istaagay oo colaadahaas, laakiin khadkiis iyo foornooyinka lagu duwa waxoo dhan waa u xiran yihiin laynka. Mooskaana hadda arkaya isigana makhaayada cuntadooda oo makhaayaddaa la yidhi wax dibad laga keena maba lagu suubi karo. Basal haddii lagu daraya waa inay noqoto midda gudaha, sharciga ka dhiga. Xataa marmar weelasha lagu cunaya waxay ka dhigaan weelasha gudaha. Waxana waa raqiis, caafimaad ay leeyihiin, qualitygoodaa sarreeya. Waaba adag tahay inaad safkaad ku daalay hadda markaad tagtid. Cuntada macaanteeda iyo tayadeeda dadkii o dhan baa barta. Waxay ku khatimeen hadda ay wadaan mooskaas oo magaalada meelo badan aad ku arkaysa iyadoo gaari gacan dad ay ku wadaan. Dadkaas gaari gacan ku wado waa dad soo gada la yiri ee iyaguna commission ka qaadanayo, muuqaalkiisaaba kusoo jiidanaya. Marka waa la nadiifiyey dhulkaa, dhoobiyo soo mara, intaasoo gacmoo soo mara, biyo caadi oo 24 saac u socdo tubadaa lagu dhaqaa. Markii la hubsada nadaafadiisa waa la qaadaa, qaboojiyahaas normal temperatureka la gelinaa. Haddaad dhadhamisaad xasuusane mooska aad arki jirtay muddo dadka beledkaa joogi jiray iyo qaabka u dhadhamaya, carabkaaga dib usoo xasuusanaya inuu ka duwan yahay mooska kaloo meelaha lagu iibiyo. Maa qolyahan kaloo mooska iibiyo inaan laahayaan laga iibsana ama qof curyaamina ganacsigeeda, laakiin iyaga laftooda waa process fudud. Hase kuwa hal nin waa ajnabiyaa la joogo saa arkaaye oo muddo gaaban dadkii waxbaraa waana iska tegaa. Sida waxaan tayadooda loo wanaajiyo loona dhowro. Waa mahadsantihiin. Caqabadahaas ka hor imaan kara waxaan rajeynaya dowladda iyo wasaaradda ay khusaysan inay gacan ka siiyaan, iyagana in lagu dhiirigeliyo inay sii wadaan. Dhalinyaro kaleoo qurba joogoo badanna waxaan ka codsaynaa inayna usoo dooran inta inay wax dhacaane, iyagoo fikir ay wax ku abuurayaan wato inay noo yimaadeen wax abuuraan. Waana gacanna waa ka helaya shacabka. Waana mahadsantihiin.